Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa kulan deg dega waxa uu ka yeelanayaa xaaladda kasoo korortay gobolka Bariga Dhexe iyo weerarka Maraykanka iyo Israa'il ay ku qaadeen Iiraan. Waxaana kulankan uu noqonayaa mid si weyn looga hadlayo xaaladda guud ee kasoo cusboonaatay gobolka, iyadoo walaac xoogan laga muujinayo xaaladda soo korortay. Kulankan ayaa waxaa si wadajir u codsaday dowladaha Baxrayn, Colombiya, China, Ruushka iyo sidoo kale Faransiiska. Waxaana uu noqonayaa kulankan mid si weyn loogu dardargelinayo loogana hadlayo xaaladda kasoo korortay gobolka Bariga Dhexe iyo sidoo kale dagaalka soo cusboonaaday. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres ayaa qoraal uu soo saaray waxa uu ku sheegay in xaaladda ka taagan gobolka Bariga Dhexe ay noqonayso mid uga sii daraysa nabadda caalamka, waxaana ugu baaqay in arrintaasi ay tahay mid loo baahan yahay in si weyn looga fiirsado. Waxaana uu si aad u cambaareeyey tallaabada militari ee gobolka Bariga Dhexe ay ku qaadeen Maraykanka iyo sidoo kale Israa'iil. Qoraalkiisa Antonio Guterres waxa uu ku sheegay in xaaladan ay noqon karto mid sii cakirta xaaladda ka taagan gobolka Bariga Dhexe, waxaana uu ku baaqay in si deg dega dhinacyadu u joojiyaan xaaladda taagan, iyagoo u turaya dhibaatooyinka ka alulsan gobolka Bariga Dhexe. Iiraan weerarkii lagu qaaday wuxuu ahaa mid jawaab celintiisa si deg dega Iiraan ay u bixisay, waxaana saameyn uu ku yeeshay dowlado dhowra, kuwaasi oo ku yaala mandiqada gobolka Bariga Dhexe oo dhammaantood Maraykanku uu saldhigyo kala duwan uu ku leeyahay. Dowladaha Sacuudiga, Imaaraadka, Qatar, Baxrayn iyo sidoo kale dalka Kuwait ayaa dhammaantood Iiraan waxa ay ku samaysay duqayn xoogan, waxaana ay beegsatay saldhigyo dhowra oo Maraykanku halkaas uu ku leeyahay. Waxaana la arkayay saldhig Maraykanku uu ku leeyahay dalka Baxrayn oo gubanaya kadib markii gantaalo dhowra ay ku dhaceen. Iiraan ayaa sidoo kale weerar xoogan ku qaaday magaalada Xayfa ee Israa'iil. Si kasta ha noqotee, kulanka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaana noqon doona mid laga soo saari doono qoraallo iyo baaqyo ku aadan sidii loo joojin lahaa xaaladda kasoo cusboonaatay gobolka Bariga Dhexe.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.